Inti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab la yaab leh ka bixisay tillaabo culus oo ay qaaday dowladda Itoobiya. Haddaba xiisada labada dhinac oo markale sii xoogeysatay iyo hal qorshe oo dhinacyadan ay sheegeen si toosa inay u qaadadhigi doonaan, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Miyeyse dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku diyaarinaysaa dagaal culus ay ku qaadi doonto Itoobiya? Wararkii ugu dambeeyay xiisada labada dal oo sii xoogeysatay halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mid ka mid ah raggii 5 milyan oo doolarka Mareykanka ka qaatay markabka MV Cabdalla oo lagu soo qabtay. Haddaba halka laga soo qabtay iyo howlgalka dhacay xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo tillaabada ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadi doonto. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni oo shaaca ka qaaday shan qodob oo ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo baaq culus oo loo diray xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilownay, ana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadi doonto tillaabo milatari oo deg dega kadib markii jawaab ay ka bixisay tillaabada ay qaaday dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo xiisada kala dhexaysa Soomaaliya la xiriirta dhanka badda cas ay sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inay diyaarinayso qorsho ballaaran oo ay ku doonaysa inay kaga hortagta abaabulka Itoobiya xilligan ay wado, iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale kala gollada inay kula wareegtay qeybo ka mid a badda cas. Sidoo kalena heshiiska kula gashay Itoobiya ay doonaysa inay miradhal ka dhigto. Itoobiya ayaa dhowaan hadal ka soo baxay waxay shaaca kaga qaaday inay dhowaan si dhab u aqoonsan doonto Somaliland, ayna qaadi doonto tillaabooyin kale oo markaasi la xiriira dhismaha bilaabida saldhigyo milatari iyo sidoo kale la wareegida qeybo ka mid a dhulkii horey Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay ugu heshiiyeen. Intaasi wixii ka dambeeya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo arrintan ay kaga jawaabaysa, waxaana dowladdu ay jawaab rasmi ah ay ka bixisay hadalka kasoo yara Itoobiya oo shaacisay inay markaasi go-aan la xiriira aqoonsiga Somaliland ay horey ula gashay heshiiska la xiriira badda, kaasi oo ay kaga carootay Soomaaliya si weyn, islamarkaana tillaabooyin diblomaasiyeed ay labada dhinac qaadeen, taasi oo xiisada kaga sii dartay. Waxaana arrintan dusha sare kala socda wadamada caalamka iyo guud ahaan reer galbeedkao dhan, kuwaasi oo xilligan si qoto dheer kaga fakaraya tillaabooyinka ay qaadi lahaayeen iyo sidoo kale fulinta qorshaha loogu talagalay dhinacyadan inay si weyn arrintooda diiradda ugu saraan. Wasiir dowlaha wasaaradda markaasi warshadaha dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Tekenne Bolotare, oo qoraal markaasi soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu shaaciyey in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horeeyay ee aqoonsi dhaba siiya Somaliland tafadhigeeda ee Hargeysa, si markaasi loogu guuleystay in Itoobiya ay gacanta ku dhigtay qeybo ka mid a badda cas, sidoo kalena saldhigyo militari oo istaraatiiji ay ka furan doonto gudaha deegaanada Somaliland, isagoo shaaca ka qaaday mas-uulkan sidoo kale goobaha ugu muhiimsan ee saldhigyada ay doonayaan xilligan inay ka dhigtaan ciidamada Itoobiya, dhismahoodana uu bilaaban doono. Wuxuu sidoo kale ku andacooday inaysan jirin cid arrintan markaasi soo faragelin karta dhinacyada Soomaaliya ee ugu horeysa oo markaasi iskudayada sameynayana ay Itoobiya kaga guuleysatay, sida uu hadalka u dhigay, maadaama uu sheegay dhammaanba wadahadaladii diblomaasiyaed in lasoo gabangabeeyey. Itoobiya ayaa u muuqatay inay dhagaha ka furaysatay dhammaanba baaqyada caalamiga kaga imaanaya markaasi ku aadan inay arrinta badda cas ay isaga fogaato, isla markaana aysan horseedin xiisad ka dhalan karta qorshaha abaabulka xoogan ee dhinacyadana wadaan. Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey oo aqoonsi siiya Somaliland, waxaana xigay in markaasi aan yeelano iskaashi dhaqaale iyo mid milatari, ayuu yiri markaasi wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha dalka Itoobiya, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey ka mid ah siyaasiyiinta u dhaqdhaqaaqaysa arrimaha badda cas, kuwaasoo Itoobiya kaga hadlayay. Dhowr mar ayuu si mas-uulkan arrintani ka hadlay, hadalla ay Soomaaliya si weyn kaga carootay ayuuna baraha bulshada ku faafiyey, asagoo markaasi Somaliland ugu baaqay inay qaadaan tillaabooyinka heshiiska lagu dardargelinaya, ayna sana jirin cid qaadi karta xilligan qorshe ka bedela mid ka socda, maadaama sidoo kale uu tilmaamay xilligan dadaalada ugu badan ee socda iyo kamira dhalinta tillaabooyinka guud ee dhinacyadan ay doonayaan ayan kuwa sii socon doona ilaa inta laga gaarayo in heshiisyadan lagu guuleysto, sidoo kale dhinacyadan ay qaadaan tillaabooyin wadajira. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isna qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uuna riyo ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray dowladda Itoobiya ee ku aadan heshiiska Somaliland iyo sidoo kale bilaabidda saldhigyo militari oo gudaha deegaanadaas ay ka dhisanayso. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in Itoobiya aysan qaadan karin taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana la yaqaano halka ay ku dhammaan doonto damaceeda guracan ee Itoobiya, isagoo sheegay inay diyaarinayaan qorsho walba oo laga hortegi doono damaca guracan ee dowladda Itoobiya.
Itoobiya ay dabada ka riixaysa, islamarkaana ay qaadi doonaan tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha loogu talagalay dhinacyadan inay arrintooda ku guulaysan. Itoobiya waxay ogtahay in taaka dhul Soomaaliyeed ka mila inaysan qaadi karin markaasi qof kusoo jeeda riyana waa la arki jiray, iyadoo markaasi uu tilmaamay in xilligan dagaal ay isku diyaarinayaan. Natiijada rajooyinka noocaasa ahna waa mid aan la yaqaano halka ay ku dhammaan doonto, ayuu soo raaciyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Somaliland ayaa dhowaan waxay markaasi ay cilaamisay dhulbadeedka ay siinayso Itoobiya, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markaasi mid ka mid a wargeysyada caalamka u sheegay in dhulxeebeedkaasi oo dhan 20 kilomitr ay markaasi ku teersanaan doonaan Lughaye ilaa markaasi Bulhar, halkaasi oo Itoobiya ay ka dhisan doonto saldhig military oo ciidamada badda wadankaasi ay leeyihiin. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in baahida ugu weyn ay u qabaan aqoonsiga ay tahay markaasi in dhulkaas ay bixiyaan, taas bedelkeedana ay aqoonsi dhammaystiran ka heli doonaan dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanu u halgamaynaa sidii aan u heli lahayn madax banaanideena sida dalalka kale ee qaaradda ay sameeyaan, waxayna u baahan yihiin bad eena sida markaasi aan ugu baahannahay aqoonsi, diyaar ayaana u nahay, ayuu yiri Muuse Biixi Cabdi, wadaxaajoodka inaan ka dhabayno. Si kastaba hatee, arrimahan ayaa imaanaya xilli dhowr bilood ka hor ay labada dhinac magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ku wada galeen heshiis markaasi ay kaga hadlayaan sidii ay arrimahan isku dhaafsan lahaayeen. Heshiiskaasi ayaana dhaqangelintiisa waxa uu waqti badan qaatay, iyadoo Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin kale, taasi oo kaga hortagaysa qorshaha Somaliland iyo Itoobiya ay wadaan ee ku aadan arrimaha aqoonsiga iyo sidoo kale isdhaafsiga badda. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaankii. Markaana haddii aan eegna, ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Garowe waxay gacanta kusoo dhigeen xubin ka mid ah burcadbadeeda Soomaalida ee horey markaasi kaga qayb qaadatay afduub een ka dhacay xeebaha Soomaaliya oo markaasi ku yaala gacanka Cadmeed ee dhinacyadan ay wadaan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeya sii xoogeysanaya kooxaha burcadbadeeda kusii badanaya deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo maraakiibta shisheeye afduub u geysanaya. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin looga bixiyey qaabka uu u dhacay howlgalkan iyo sida markaas lagu soo qabtay ninkan oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Suufi Rasaas. Ninkan ayaa markaas lagu soo qabtay howlgal saacado badan qaatay oo markaasi uu hogaaminaya taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Nugaal, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka soo baxay. Sidoo kale waxay booliisku sheegeen in markaasi Maxamed Suufi uu markaasi ku dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Garowe, balse ay hayeen xogtiisa, kadibna ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaa sidoo kale ninkan lagu eedeeyey inuu qeyb ka qaatay markaasi afduubka markabka Manfi Cabdalle, balse uu mar dambe markaasi usoo wareegay markab kale, iyagoo muddooyinka ugu dambeeya dhinacyadan ay sheegeen in ay malaayiin doolar oo lacag ay ka qaabteen kooxihii burcadbadeeda ee markaasi afduubka u geystay. Waxa uu ka mid ahaa afduubayaashii markabka MV Rum, isaga oo markii dambe usoo wareegsaday markabkii Manfi Cabdalle oo ka mid ahaa burcadbadeedii lacagta madax furashada qaadatay, ayaa lagu sheegay qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale waxa ay digniin adag u dirtay kooxaha kale ee burcadbadeeda, waxayna ugu baaqday in ay markaasi isa soo dhiibaan, haddii kale ay soo qaban doonaan. Ciidamada Puntland ayaa dagaal adag kula jira kooxaha burcadbadeeda, kuwaasi oo dhibaato ku haya maraakiibta shisheeye ee isticmaala biyaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gale, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.